Marka hore Ilaahayga halka isugu keenay xafladdan quruxda badan ba Ilaahaasaa mahad leh, Ilaahaasaan ku shukriyeynaa. Waxaynu dhex joognaa meeshaan quruxda badan oo ay dhiseen shirkadda Haas oo ay maal badan ku bixiyeen. Waa shirkaddii ugu horraysay oo meel quruxdan leh samaysay gobolka Mudug. Marka hore waxaan dadka Mudug jooga ka codsanayaa in la tixgeliyo dadka halkaa maalgashiga ku samaystay, inaynu soo dhoweyno oo walaalnimo iyo ehelnimo aynu tusno oo magaceenna aan ilaalinno, magaca gobolka Mudug. Qof kasta oo gobolka Mudug jooga shirkaddan abaal bay ku leedahay, waayo waxaa ka shaqaynaya 20 wiil baa ka shaqaysa, 20 wiilna intay masruufaysa waad garan kartaa. Waxaa caawa markaa halkaan aynu shirkaddii mar hore aynu furnay, waxaa meeshaan caawa laga furay isla shirkadda meeshaan qurux badan oo ay furdhay kafeteriyadan oo shirkaddu dhashay baynu furnay. Waxaan leenahay dadka Gaalkacyoodow, ku soo dhowaada kafeteriyadan shidaalka magaca wanaagsan ee shirkadda Haas, ku soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Waxaannu idinka gadaynaa subermarketkii, waxaannu idinka gadaynaa shidaalkii, olyalkii, labaajadii, masaajidkii oo lagu cibaadaysanayo inta gaarigaaga lagu dhaqahayo, kafeteriyadii iyo halkaana quruxdaan muuqanayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka halkan caawa ka soo qayb galay.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Haas oo xaruntan quruxda badan oo runtii waxa weeye magaalada bilicdeedii ka qayb qaadatay. Waa u mahad celinaynaa kambaniga Haas sida sharafta leh oo u soo siyaadiyey bilicda quruxda badan iyo adeegyada tirada badan oo ay ka mid yihiin shidaalkii, kafeteriyadii, labaajadii, subermarketkii, wax walbaa ku soo siyaadiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa halkan galabta afur noogu sameeyey kambaniga Haas qaybtiisa kafeteriyada, meesha la yidhaahdo Sumaya Restaurant and Cafeteria baan aad ugu mahad celinaynaa oo caawa akhyaartii iyo waxgaradkii gobolka Mudug u sameeyey afur lagu dahfurayo soo dhoweynta bisha Shawaal iyo bixitaankii bisha Rabadaan, ayadoo loogu diyaargaroobayo in ciidda barakaysan lagu soo dhoweeyo dadka si ay kafeteriyadaas iyo subermarketku uga qayb qaataan inay dadku ka helaan meelo maaragta la isugu yimaado oo adeeg fiican ay ka helaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdinaasir, odaga Cabdinaasira oo halkan furay. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa kambaniga Haas, gaar ahaan annagu haddaanu reer Amal nahay, annagu waxaan nahay kambaniga Amal. Waxaan si gaara oo xiriir wanaagsan la leenahay kambaniga Haas, waan aad iyo aad u soo dhaweynayna haddaan reer Amal nahay.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa halkan xafladdan lagu dahfurahayo qayb ka mid ah kambanigan Haas oo ah restauranti iyo kafradeeriya loogu magacdaray Sumayo. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana leenahay soo dhowaada. Guud ahaan horta kambanigan Haas waxbuu soo kordhiyey, wax qaaliyuu soo kordhiyey oo qaybo badan leh. Waxay ka qayb qaateen bilicdii, waxay ka qayb qaateen ganacsigii, waxay ka qayb qaateen cibaadadii. Hadday intaas soo kordhiyeen, waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyo, loona mahadceliyo, loona duceeyo, la yidhaahdo Allah barakeeyo maalkiinnii. Dadka kale oo waxhaysta oo gobolkan u dhashay ama reer Puntlandna waxaan leenahay Haas waxay samaysay wax ku dayasho mudan ee ku dayda.
Maanta waxaan ku sugannahay Sumaya Restaurant and Cafeteria oo laga furay magaalada Gaalkacyo, shirkadda Haas Petroleum. Aad baan usoo dhaweynaynaa kambaniga cusub ee kusoo biiray ganacsiga magaalada Gaalkacyo. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada, dhammaantay waan soo dhaweynaynaa kambaniga cusub ee kusoo biiray ganacsiga. Waa adeeg aad loogu baahnaa, waa adeeg muddo la naawilayay, waa adeeg la sugayay, waa adeeg kusoo beegmay waqtigii loo baahnaa. Waxaa leenahay welcome. Anaa weliba ku hadlay afka shirkadda Dahabshiil Gaalkacyo, waxaa leeyahay welcome, welcome, soo dhawaad.